Madaxdii qaranka, muxaafid iyo mucaarad, markay ku kala bixi waayeen xayndaabkii sharciga, markay ku kala bixi waayeen inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan, markii deadlock waddanku inaga galay, reer baa xil qaaday oo Ilaahayna ku asturay. Waan uga mahadnaqaynaa, waa beeshaa Bariga Burco. Waxaan u soo taagnaa Somaliland oo kala bixila oo beesha caalamku u soo gurmatay oo qodobo u yeedhinaysa oo madaxdii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka ee wakhtigaasina ay aqbaleen. Waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Itoobiya dowladdii Meles Zenawi, nin la odhan jiray Dr. Alamu. Waxaa ka mid ahaa deputy head missionkii safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa, nin la odhan jiray John Marshall. International community-ga ay odhan jireen lix qodob bay inoo yeedhiyeen. Waan aqbalay, waan ku kala badbaadnay, doorashana waan ku qabsannay. Maanta haddii beeshii Bariga Burco inoo yeedhisay oo wax inoo soo saartay, waxaan leeyahay beesha caalamka, beesha Bariga Burco inaga xigta oo inooga lexe jeclo badan oo inala dareenoo dadkeenniya. Waxaan ku dardaarayaa beeshaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, waxaa la yidhi martidaad soogalkeeda ogayd, siibaxeedana ogow baa la yidhi. Geeddigaa, walaalayaal, maanta aad qarankeenna inoo rarteen, waxaa la yidhi inaan kuu furi doonin yaanu kuu xidhine, eed inoo xidheen ee geeddi doorasho aad inoo xidheen, inoo fura, inoo fura ilaa uu inoo furmayo, ha ka hadhina. Waa iga dardaaran, waad laydinku kalsoon yahay, kalsooni buu qarankii oo dhan idin siiyey. Odayaasha waxoogaa lagu ciiray ee cabanayana farriintaan u dirayaa waxa weeye: weligeed hore looma socdo haddaan qaybaha ishaya cidi xuquuqdiisa ka tanaasulin. Haddii maanta Cabdilaahi Darawal iyo Brofeser Samatar iyo Gaboose iyo, maxaanku dhaha, Maxamuud Xaashi iyo dee raggaa lagu ciiray, waxaan leeyahay dee haddii lagu ciiri kari waayey Cirre iyo Faysal iyo madaxweynihii qaranka oo intaas iyagu isku sargo'meen oo meel lagaga ciira la waayey, hadda sharaf maaha inuu qofku lagu ciiri kari waayaa, sharaf maaha. Dee ka lagu ciiray baa sharaf, rijaashaa lagu ciiray. Markaa waxaan is leeyahay maalintii 2002dii Axmed Siilaanyo u tartamayey xisbiga Kulmiye, kama da'yarayn da'da maanta raggaas yihiin. Haddana 80 cod baa lagaga guulaystay. Wuu ku sabroo 8 sanoo danbuu bannaanka joogay. Wixii loo sabro waa la gaadhaa. Waxaan idinku dardaarayaa, dalkani waa dalkaad u soo dhimateen, u dagaalanteen, naftiinna u hurteen, maalkiinna geliseen, aqoonta u soo barateen. Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu yidhi, xadhigga qalloocan qofka qaataa abaal loo hayaa buu yidhi. Ninka xadhig quman qaatay dee maxaa looga hayaa? Xadhig quman buuba qaatee. Ninkan maanta Somaliland u tanaasulay, xadhigga ku qallooca isaga qaata ee go'aankaa ku qadhaadhliqa, waa nin bulshada Somaliland ay abaal u haynayso. Marka waxaan leeyahay, si aynu hore ugu soconno, si aan cadowgu inooga faa'iidaysan, si aynu uga nixinno kuwo badan oo ku taamaya inayna kala diraan, go'aankaa duuduub ha lagu liqo, dalkuna hore u socdo, doorashadana ha la qabto. Madaxdii qaranka, muxaafid iyo mucaarad, markay ku kala bixi waayeen xayndaabkii sharciga, markay ku kala bixi waayeen inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan, markii deadlock waddanku inaga galay, reer baa xil qaaday oo Ilaahayna ku asturay. Waan uga mahadnaqaynaa, waa beeshaa Bariga Burco. Waxaan u soo taagnaa Somaliland oo kala bixila oo beesha caalamku u soo gurmatay oo qodobo u yeedhinaysa oo madaxdii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka ee wakhtigaasina ay aqbaleen. Waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Itoobiya dowladdii Meles Zenawi, nin la odhan jiray Dr. Alamu. Waxaa ka mid ahaa deputy head missionkii safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa, nin la odhan jiray John Marshall. International community-ga ay odhan jireen lix qodob bay inoo yeedhiyeen. Waan aqbalay, waan ku kala badbaadnay, doorashana waan ku qabsannay. Maanta haddii beeshii Bariga Burco inoo yeedhisay oo wax inoo soo saartay, waxaan leeyahay beesha caalamka, beesha Bariga Burco inaga xigta oo inooga lexe jeclo badan oo inala dareenoo dadkeenniya. Waxaan ku dardaarayaa beeshaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, waxaa la yidhi martidaad soogalkeeda ogayd, siibaxeedana ogow baa la yidhi. Geeddigaa, walaalayaal, maanta aad qarankeenna inoo rarteen, waxaa la yidhi inaan kuu furi doonin yaanu kuu xidhine, eed inoo xidheen ee geeddi doorasho aad inoo xidheen.
Inoo fura, inoo fura, ilaa uu inoo furmayo ha ka hadhina. Waa iga dardaaran, waa laydinku kalsoon yahay, kalsooni buu qarankii oo dhan idin siiyey. Odayaasha waxoogaa lagu ciiray ee cabanayana farriintaan u dirayaa waxa weeye: weligeed hore looma socdo haddaan qaybaha ishaya cidi xuquuqdiisa ka tanaasulin. Haddii maanta Cabdilaahi Darawal iyo Brofeser Samatar iyo Gaboose iyo maxaanku dhaha Maxamuud Xaashi iyo dee raggaa lagu ciiray, waxaan leeyahay dee haddii lagu ciiri kari waayey Cirre iyo Faysal iyo madaxweynihii qaranka oo intaas iyagu isku sargo'meen oo meel lagaga ciira oo la waayey, hadda sharaf maaha inuu qofku lagu ciiri kari waayaa, sharaf maaha. Dee ka lagu ciiray baa sharaf, rijaashaa lagu ciiray. Markaa waxaan is leeyahay maalintii 2002dii Axmed Siilaanyo u tartamayey xisbiga Kulmiye kama da'yarayn da'da maanta raggaas yihiin. Haddana 80 cod baa lagaga guulaystay. Wuu ku sabro, 8 sanoo danbuu bannaanka joogay. Wixii loo sabro waa la gaadhaa. Waxaan idinku dardaarayaa, dalkani waa dalkaad u soo dhimateen, u dagaalanteen, naftiinna u hurteen, maalkiinna geliseen, aqoonta u soo barateen. Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu yidhi: xadhigga qalloocan qofka qaataa abaal loo hayaa buu yidhi. Ninka xadhig quman qaatay dee maxaa looga hayaa? Xadhig quman buuba qaatee. Ninkan maanta Somaliland u tanaasulay, xadhigga ku qallooca isaga qaata ee go'aankaa ku qadhaadhliqa, waa nin bulshada Somaliland ay abaal u haynayso. Marka waxaan leeyahay, si aynu hore ugu soconno, si aan cadowgu inooga faa'iidaysan, si aynu uga nixinno kuwo badan oo ku taamaya inayna kala diraan, go'aankaa duuduub ha lagu liqo, dalkuna hore u socdo, doorashadana ha la qabto. Madaxdii qaranka, muxaafid iyo mucaarad, markay ku kala bixi waayeen xayndaabkii sharciga, markay ku kala bixi waayeen inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan, markii deadlock waddanku inaga galay, reer baa xil qaaday oo Ilaahayna ku asturay. Waan uga mahadnaqaynaa, waa beeshaa Bariga Burco. Waxaan u soo taagnaa Somaliland oo kala bixila oo beesha caalamku u soo gurmatay oo qodobo u yeedhinaysa oo madaxdii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka wakhtigaasina ay aqbaleen. Waxaa ka mid ahaa wasiiru dawlihii arrimaha dibadda Itoobiya dowladdii Meles Zenawi, nin la odhan jiray Dr. Alamu. Waxaa ka mid ahaa deputy head missionkii safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa, nin la odhan jiray John Marshall. International community-ga ay odhan jireen lix qodob bay inoo yeedhiyeen. Waan aqbalay, waan ku kala badbaadnay, doorashana waan ku qabsannay. Maanta haddii beeshii Bariga Burco inoo yeedhisay oo wax inoo soo saartay, waxaan leeyahay beesha caalamka, beesha Bariga Burco inaga xigta oo inooga lexe jeclo badan oo inala dareenoo dadkeenniya. Waxaan ku dardaarayaa beeshaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, waxaa la yidhi martidaad soogalkeeda ogayd, siibaxeedana ogow baa la yidhi. Geeddigaa walaalayaal maanta aad qarankeenna inoo rarteen, waxaa la yidhi inaan kuu furi doonin yaanu kuu xidhine, eed inoo xidheen ee geeddi doorasho aad inoo xidheen, inoo fura, inoo fura, ilaa uu inoo furmayo ha ka hadhina. Waa iga dardaaran, waa laydinku kalsoon yahay, kalsooni buu qarankii oo dhan idin siiyey. Odayaasha waxoogaa lagu ciiray ee cabanayana farriintaan u dirayaa waxa weeye: weligeed hore looma socdo haddaan qaybaha ishaya cidi xuquuqdiisa ka tanaasulin. Haddii maanta Cabdilaahi Darawal iyo Brofeser Samatar iyo Gaboose iyo maxaanku dhaha Maxamuud Xaashi iyo dee raggaa lagu ciiray, waxaan leeyahay dee haddii lagu ciiri kari waayey Cirre iyo Faysal iyo madaxweynihii qaranka oo intaas iyagu isku sargo'meen oo meel lagaga ciira oo la waayey, hadda sharaf maaha inuu qofku lagu ciiri kari waayaa, sharaf maaha. Dee ka lagu ciiray baa sharaf, rijaashaa lagu ciiray. Markaa waxaan is leeyahay maalintii 2002dii Axmed Siilaanyo u tartamayey xisbiga Kulmiye kama da'yarayn da'da maanta raggaas yihiin. Haddana 80 cod baa lagaga guulaystay. Wuu ku sabro, 8 sanoo danbuu bannaanka joogay. Wixii loo sabro waa la gaadhaa. Waxaan idinku dardaarayaa, dalkani waa dalkaad u soo dhimateen, u dagaalanteen, naftiinna u hurteen, maalkiinna geliseen, aqoonta u soo barateen. Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu yidhi: xadhigga qalloocan qofka qaataa abaal loo hayaa buu yidhi. Ninka xadhig quman qaatay dee maxaa looga hayaa? Xadhig quman buuba qaatee. Ninkan maanta Somaliland u tanaasulay, xadhigga ku qallooca isaga qaata ee go'aankaa ku qadhaadhliqa, waa nin bulshada Somaliland ay abaal u haynayso. Marka waxaan leeyahay, si aynu hore ugu soconno, si aan cadowgu inooga faa'iidaysan.
Si aynu uga nixinno kuwo badan oo ku taamaya inayna kala diraan, go'aankaa duuduub ha lagu liqo, dalkuna hore u socdo, doorashadana ha la qabto.